Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, maantana la filayo inuu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada. Ciidamada ammaanka oo xalay Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah rag qaraxyo ku aaseeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Giriiga oo gaartay halkii ugu sarraysay. Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsaid war soo saaraheena Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana maanta la filayaa inuu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo doodeeda taagnayd waayadan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guud ahaan golaha shacabka uu ka dalbaday in doorkooda ay ka qaataan arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in uu la kulmo guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada ah ee golahaas, iyada oo su'aalo laga weydiin doono arrimo dhowr ah. Horey waxaa guddiga joogtada ah ee aqalka sare u hortegay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo weydiiyey su'aalo. Axmed Madoobe oo talaadadii soo gaaray Muqdisho isla markaana degan nawaaxiga madaxtooyada ayaa waxaa yaraa dhaqdhaqaaqiisa marka loo eego kan madaxweynaha Puntland Deni, marka laga reebo kulamo gaargaar ah oo habeenadii lasoo dhaafay uu hoygiisa ka waday. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa Xamar u yimid in ay kulan yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welise ma suurtagelin in si rasmi ah uu kulankaasi u qabsoomo.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid ah rag qaraxyo ku aasaya degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Suuqbacaad, waxaa xalay lagu dilay mid ka mid ah saddex nin oo maamulka degmada uu sheegay inay waxyaabaha qarxa ku aasayeen wadda ay aad u isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilow oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen mid ka mid ah raggii qaraxaasi waday, halka labadii kalena ay goobta ka baxsadeen.
Xalay abaare 9 saac iyo bar habeennimo ayaa saddex nin oo miino ku aasaysay meel waddo ah ayaa maxaan ku idhaahdaa waxaa ku soo baxay ciidanka ilaalada shacabka. Israsaaseyn kadib waxaa suura gashay in mid kamida nabadiidkii miinada aasayay uu meesha ku geeriyoodo oo ku dhinto, islamarkaana ay ka cararaan miinooyinkii ay rabeen inay meesha ku aasaan. Laba kale oo kamida raggii way baxsadeen, nooma suuro gelin inaan qabanno, laakiin mid kamid ah ayaa weli meesha yaalla. Xalay 9 saac ilaa hadda waxaan ku sugannahay goobtii arrintu ka dhacday. Goobtu waa Suuqbacaad, ekis garoonkii hore oo la dhihi jiray Darmaan. Oday kale nasiib darro way baxsadeen, laakiin mid kamida nabadiidkii ayaa hadda meesha yaalla oo Ilaahay uu suurageliyey in maxaan ku idhahdaa uu ku baxo gacanta ciidamada ilaalada shacabka ee nabad sugidda, oo runtii shaqo badan oo wanaagsan ka qabtay aaggan ama degmada Yaaqshiid gudahan.
Dhanka kale, fiidkii hore ee xalay qarax lagu soo qariyey jawaan islamarkaana la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn barta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya oo u dhow taalada Siidka ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayay dhaawacyo ka soo gaareen qaraxaasi, waxaana baxsaday qofkii meesha dhigay. Inta uusan dhicin qaraxaasi waxaa ciidamada ammaanka ku wargeliyey dad goobta ku sugnaa oo arkaya markii meesha la dhigayay, waxayna aad ugu dhowdahay goobta la dhigay ee uu ku qarxay kaalin shidaal oo halkaasi ku yaala. Qaraxyada noocani oo kale ah ayaa waayihii dambe kusoo batay magaalada Muqdisho, waxaana intooda badan lala beegsadaa mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo khasaaraha ugu badanna uu ka soo gaaro dadka rayidka ah. Dhanka kale, degmada Wadajir, gaar ahaan Buulaxuubey, waxaa xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada dhowaan ka qalinjabisay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho.
Wiilka lagu dilay Wadajir waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xuseen, waxaana la sheegay inay dileen koox burcad ah oo moobilkiisa ka dhacaysay. Dhaca iyo dilalka dadka rayidka ah inta badan degmooyinka gobolka Banaadir loogu geysto ayaa ah mid joogto ah, waxaana aad u yar tallaabooyinka laga qaado dadka ku kaca falalka noocaas ah.
Markana wararka Shabeellada Hoose, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan ka soo diray magaalada Afgooye.
Dhawaaqa daryanka madaafiicda oo laga maqlayay guud ahaan deegaanada ku dhadhow deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo halkaas fariisin ku leh iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisinka ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Dadka deegaanka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in weerarka muddo saacadaha qaatay, islamarkaana uu isu bedelay in laisu adeegsado qoryaha waaweyn ee nooca darandooriga ah, kuwaas oo loo malaynayo inay ganayeen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee weerarka lagu soo qaaday. Walow dadka deegaanka ay sheegeen in suurtagal ay tahay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac oo labada dhinac ah inuu dagaalkaas uu ka dhashay, maadaama diriirtu ay socotay muddo saacadaha, islamarkaana laisu adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay cabsi xoogan ay soo wajahday, maadaama dagaalkan uu noqday mid joogto ah oo isbuucan gudihiisa uu ka dhacay halkaas laba weerar oo ay soo qaadeen Al-Shabaab.
Sida uu ku warramayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen, saraakiisha ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa waxay howlgal ka sameeyeen deegaanka Leego oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Intay howlgalka ku jireen, waxay saraakiisha sheegeen inay soo qabteen koox ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi ka waday deegaanka Leego falal amniga liddi ku ah. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in kooxdaasi lasoo qabtay ay miinooyin ku aasayeen waddooyinka soo gala deegaanka Leego, islamarkaana ay ka war heleen kooxdaasi. Ciidamada kumaandooska Danab qaybahooda kala duwan ayaa howlgallo waxay ka wadaan gobollada Shabeellooyinka, waxaana howlgalladaasi inta ay socdeen lagu qabtay tuulooyin fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay hore u maamuli jireen. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada kumaandooska Danab ay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo saraakiisha ay sheegeen inay markaasi doonayeen inay miinooyin ku xidhaan buundada Sabiib oo ay isticmaalaan dadka deegaanka. Ciidamada Danab ayaa intooda badan waxay howlgallada ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana markaasi howlgalladaasi lagu dilaa saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa mararka qaar gacanta lagu soo dhigaa koox ka tirsan Al-Shabaab.
Munaasabadan ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar iyo Gardafuul ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyo sidoo kale xeralaalyaha cusub iyo xeralaalihii hore ee maxkamadan. Xil wareejintan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeralaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, Gaashaanle Sare Maxamuud Faarax Maxamed, iyo Gaashaanle Kaynadiid Cabdicasiis Axmed oo wakiil ka ah guddoonka sare ee maxkamadda, kana mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, garsoorayaal iyo saraakiil kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Gardafuul, Gaashaanle Dhexe Cabdirashiid Saleebaan Caabi, iyo guddoomiyaha cusub, Gaashaanle Ibraahim Bile Maxamed.
Waxaa halkan ka dhacay xil wareejin aad iyo aad qiimo u leh, kalsooni leh, si sharciya wax la iskugu wareejiyey. Aniguna haddaan ahaa guddoomiyihii hore, waxaan xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, xeelaalintiina waa ku wareejisay xeelaalinta. Bal kulley annagu intii aan tamartayda ahayd waanu shaqaynaynay.
Waanu la wareegnay xilkaas, waxaanuna Ilaaha aan ma garanaysaa macsuumka u nahay aanu ka codsanaynaa oo ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo nagu nabadgeliyo. Kuwii nagu wareejiyey ee soo shaqeeyeyna dee taariikhda unbaa sheegi doonta marxaladaha ay ku shaqaynayeen, ma garanaysaay, shaqadan ay hayeen, waxyaabaha ku gadaaman oo ay kaga soo baxeen adayg iyo tala saarasho Alle.
Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay oo dardaaran iyo dhiirigelin ka soo jeediyey xeelalaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus Maxamuud Faarax Maxamed iyo gaashaanle Keynadiid Cabdicasiis Axmed.
Raggii horay u hayayna waad ku mahadsan tihiin muddadii aad soo shaqaynayseen oo soo hayseen xilka culus ee laydinku aaminay, idinka oo uga soo baxay si wanaagsan oo hufnaan leh. Kuwa cusub oo xeer ilaaliyaha cusub iyo guddoomiyaha cusub iyo garsoorayaashiisii oo maanta hareeraha ina ka fadhiyana, waxaannu ku dardaarmayn oo kula dardaarmaynaa in ay iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ee qaynuuniga ah inay si sharciya u gutaan.
Sidaasi si la mid ah idina aan u rajaynayo in isbeddel ballaaran laydinkugu imaado hadduu Ilaaha idmo.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dowladda Gariiga uga digay inay wadahadallo ka gasho biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediteraneanka. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inaysan aqbalayn isfaham walba oo laga gaadho biyaha lagu muransan yahay ee Mediteraneanka. Sidoo kale jasiiradda Qubrus ayaa Turkiga ku eedeysay inuu ku xadgudbayo madax bannaanideeda, waxaana saddexdan dal ay si wada jir ah u sheegtaan biyaha bariga dhaca ee Mediteraneanka.